Howlgal ammaanka laka xaqiijiyo iyo weliba uu ku bilowday wadada iskiraas degmada Buurhakaba iyo deegaanada iyo hooskayn degmada Daynuunay ee gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo howlgalyo kusuubeena goob fadhiisimiyo kala hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo howlgalyo kusuubeena goob fadhiisimiyo kala hayeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur iyo weliba uusu TV Koonfur Galbeed Soomaaliya kusuun korbiyey howlgalladii kusuubiyaan tan dhahay Daynuunay iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaynu kuwani dhahdo isbedel weyn kadhi, isbedelkaas oo ah hinagatoy dhanka amniga, hinagatoy dhinaga nadaafadda, hinagatoy magaaladii haddii eedeeda anfaylanta. Mayba kaloo hadda koley dhismo ku socota wadadan iska hiraas Buuriyo Baydhabo. Howlgali ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo degmada Buurhakaba mayba diyaarinayeen hamiin imaalan inay dhiigii oo nafsadii on huraan sidii amnigii degmadii wax kanaga lahaayeen ilaa tuulooyinka ka hareersan. Ciidamada hamiin imaalan may howlgalo ku wadaan wadada iska xirta Buuri Baydhabo runtii oo hamiin imaalan howlgalo ka suubiyooyaan. Dhibkii hore ka jira iyo dhibka hadda geega ka jira oo ana sahayno difference weyn dhahay. Alxamdulilah, hadda geega 100% dhinaga amniga eeda aan faylanta aro korna tudho. Mayba rajeeyane ini eelboorkii oo wejishay lamaad nin bilaawdo doon oo jaygii una bilaawdo doon waqti dhow haddii Ilaahay ara. Maybani kala wadaagi doontaan koley baraha media haddii Ilaahay riinkasama. Mayba kaloo meelo unka mahadnage runtii nafsidii haneen horayaasha oo wariyaasheena oo qaaliga ah ganageeg Ilaahay inshaani iyagona ka faraxsaniin wada shaqeyn faylan oo dhahay digeega bulshadii hinagatoy, dhinaga dhalinyarada, dhinaga haweenka hinagatoy, aqoon yahanadii, waxgaradka, ulmaawadiinka eeda wada xiriirkan anfaylanyo. Alxamdulilah, wal dhiblama ka teegan. Mayba mar lamaad maagantire madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane madaxweyne, maykoo codsadaane haddii ana shacabkii aad xukumaasay degmada Buurhakaba ini horumarka degmada kaalanay kala qaadato oo kaalamuunanay kala qaadatay koo codsadaan mar koowaad, mar labaad, mar saddex iyo koo.
Howlgalkunya weliba uu saakeeda hila deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dararan howlgalla kabacsadow kooxda waqtiga dhammaadiyay Al-Shabaab. Faysal Dhaah Xuseen, KJS, Baydhaba.